Xubnaha Midowga Musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saddexdii maalin aynu soo dhaafnay magaalada caasimadda ay Muqdisho ku lahaa shir wadatashi ah ayaa maanta waxay ku soo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan musharaxiinta ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne, waxaana kulamadaas diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Goluhu wuxuu kulamo la yeeshay guddiga doorashooyinka heerka qaran ee FID, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka. Waxaa kaloo goluhu wadahadal la yeeshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha wuxuu la qabaa filashada shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee ahayd doorashooyinkan ay ka fiicnaadaan kuwii dhacay 2012-ka iyo 2016-ka. Golaha wuxuu walaac ka muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, waxaana uu taagan yahay xaqiijinta sidii dalka u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka loogu badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh ayuuna goluhu u dhisan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale goluhu wuxuu adkeynayaa in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daahfuran oo wadar ogol ah. Haddaba si taas loo helo, golaha waxay soo jeedinayaan dhowr qodob. Kow, waxay yidhaahdeen in 135-ta oday dhaqameed ee loo aqoonsado hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed saldhigna u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. In doorashadu ay ka dhacdo goob amnigeedu sugan yahay oo ay ammaankeedu xaqiijinayaan booliska federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo ciidanka aragtida Midowga Afrika ku howlgalay marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMISOM. Saddex, in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Afar, in bulshada rayidka, ururada caalamiga, xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama korjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Golaha si taa loo xaqiijiyo wuxuu ugu baaqayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda Madasha Wadatashiga Qaran si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacdo si nabad ah, dalkana u horseedo xasilooni siyaasadeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha Midowga Musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 3 maalin ku shirsanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.